Xulka dalkeena Soomaaliya ayaa ciyaar adag oo ka tirsan isreebka Koobka Adduunyada ee 2022 ka dhacaya wadanka Qatar la leh dhigiisa Zimbabwe, waxaana ciyaartan ay ka dhaceysaa garoonka Alhaji Xasan Guuleed Stadium ee wadanka Jabuuti. Xulkeena waa tartankii labaad oo caalami ah oo sanadkan ka qayb galo, waxaana horey uga soo muuqanay tartanka African Nations Championship 2019 CHAN, inkastoo tartankaas aan ka harnay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa isbeddel weyn ku sameeyay shaxda xulka qaranka ee isreebka Koobka Adduunyada 2022 ee labada kulan uu xulkeena la dheelayo wadanka Zimbabwe, waxaana safka xulka Ocean Star loogu yeeray 10 ciyaartoy oo Soomaali ah oo ku koray qurbaha, kuwaas oo laga kala keenay wadamada caalamka. Waana markii ugu horeysay tiradan loogu yeero waajibaadka xulka Ocean Star. Xidigaha ka dheela gudaha ayaa iyagana qayb ka ah shaxda macalinka reer Ghana ee Bashir Hayford ee hogaamiya xulka qaranka Soomaaliya. Dhalinyarada lagu yeeray xulka qaranka Soomaaliya ee ka kala yimid caalamka waxay kala yihiin Cabdulsamad Cabdulaahi oo ka yimid wadanka Netherland, Cumar Maxamed oo ka yimid wadanka Mareykanka, Cabdi Maxamed oo ka yimid wadanka Mareykanka, Axmed Siciid Axmed oo loogu yeeray wadanka Finland, Yunis Cabdirasaaq Faarax oo ka yimid wadanka Norway, Axmed Cali Kuus oo isagana ka yimid wadanka Qatar, Maxamed Abuubakar oo isagana ka yimid wadanka UK, Cabdicasiis Yuusuf oo isagana loogu yeeray wadanka Canada, iyo Maxamuud Cali oo isagana degan wadanka England, iyo Abil Gigil oo ah ciyaaryahan Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Italy.
Farxaday u tahay dhalinyarada dibadda ka imaaneyso, maadaama ay naadiga ay u cayaaraan oo wadankooda loo soo wacay. Waxay u tahay credit in ay wax weyn ay u tahay, magac ay ku yeelanayaan, wadankana way anfacayaan.
Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Horseed Sport Club ee lagu yeeray waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya waxay kala yihiin Maxamuud Cabdinuur Mayman, Farxaan Maxamed Axmed Farxaan Duqow, Ayman Maxamed Xuseen, inkastoo Ayman uu ka tirsan yahay kooxda Midnimo, Cali Cadde iyo Ibraahim Cabdi Maxamed. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed waxaa qayb ka ah Maxamed Shiine. Naadiga dowladda hoose ee Xamar ee Muqdisho City Club xidigaha loogu yeeray waajibaadka waxay kala yihiin Xasan Maxamed Aadan Xasantos, Cali Cumar Cali Yare, Siciid Aweys Cali, Axmed Cabdulaahi Cabdi Banow iyo Faysal Axmed Xasan. Kooxda Element Sport Club ayaa shaxda isreebka Koobka Adduunyada ee xulka qaranka Soomaaliya ku leh hal ciyaaryahan, waana weeraryahankooda Anwar Said Cali Shakunda oo ah goolaliyaha horyaalka Soomaaliya Premier League labadii fasal ciyaareed ee lasoo dhaafay. Hegan Sport Club waxaa safka xulka loogu yeeray Suleymaan Siciid Cali oo ka ciyaara qaybta daafaca. Naadiga horyaalka Soomaaliya Premier League xafidanaysa labadii fasal ciyaareed ee lasoo dhaafay ee Dekedaha Football Club waxaa xulka loogu yeeray Cabaas Amiin Maxamed oo ah kabtanka kooxda, Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed iyo Xasan Ibraahim Cali oo ah goolayaha naadiga Dekedaha. Waa shaxda uu dalbaday macalinka reer Ghana Bashir Hayford ciyaaraha isreebka Koobka Adduunyada, ciyaartooyda uu ka xushay gudaha wadanka iyo kuwa ka kala yimid wadamada caalamka ee qurba joogta.
Soomaalida waxaan rabaa in oo aan taageero siino dhalinyarada dibadda ka imaaneyso oo cayaareyso qaranka Soomaaliya, in la dhiirigeliyo, maadaama ay Soomaali ay yihiin qurbi joogto oo professional kooxo kale ay ka dhiilaan, inay isbartaan, isdhexgalaan bulshada, wax guul waa la gaari doonaa.
Si wanaagsan ayay isla qabsadeen dhalinyaradan, tayadooda aad ayay u sareysaa. Waxaa ka go'an in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u soo hooyaan natiijo wanaagsan, ayuu Qalinle Sport u sheegay macalinka reer Ghana ee hogaamiya xulka qaranka Soomaaliya Bashir Hayford. Kulankan ayaa soo dhacaya fiidkii 12-ka xilliga Geeska Afrika, waxaana taageerayaal badan oo reer Jabuuti ay u sacbinayaan xulka qaranka Soomaaliya.